Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu soo saaray amar ku saabsan in ganacsatada degan dhulka darajiinooyinka ee gobolka Banaadir ay uga guuraan muddo 30 cisho ah. Wakhtigii Yariisow u qabtay ee amarkaasi uu dhaqangelayay ayaa waxay ku ekeed xalay saqdii dhexe, iyadoo maanta wixii ka dambeeya isha lagu hayay waxaa ka dhaqangeli doona amarkaasi oo weli aanan dhaqangelin. Gudoomiye Yariisow ayaa markii amarkaasi uu soo saaray maalmo kadib waxa uu aaday safar dhanka dibadda ah, kaasi uu ku tegey wadamo dhowr ah, waxuuna ka qayb galay shirkii Brussels ee ka dhacay dalkaasi Beljimka. Su-aasha ayaa waxa ay tahay, goormo ayuu dhaqan gelayaa amarka duqa Muqdisho ee ah in ganacsatada muddo 30 cisho gudahooda ay ugu guuraan dhulka darjiinooyinka ee ku yaala gobolka Banaadir si dib loogu soo celiyo gacanta dowladda hoose? Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan aan la dhex qaadnay ayaa waxay codsadeen in loo baahan yahay in gudoomiyaha gobolka Banaadir si degdeg ah u dhaqangeliyo amarkii ka soo baxay.
Waxaa ila fiican inay meelaha dowladda iskale, macnaha oo awalba dowladda iska laheyd oo public waxaa waaye waa public, macnaha meelaha public oo bulshada iska leh badanaaba, macnaha oo hadda dadka ku shaqaysta in la firaaqeeyo oo macnaha waxaa waaye oo maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo si ay macnaha oo ay u noqoto tarjiimankii oo awal la fadhiisan jiray oo macnaha oo shacabku fadhiisan jiray oo shacabku ku madadaali jiray inay noqoto. Saasaa aniga ila fiican, fikirkaasaa ila fiican oo wax walba macnaha meelaha oo macnaha dowladda iska leedahay in macnaha oo hadda kaalmaha shidaalada iyo meelaha laga dhigto oo macnaha oo roundaboutyada oo kale iyo meelihii oo macnaha oo la fadhiisan jiray oo public gardenka ay ahayd, macnaha in la firaaqeeyo oo macnaha gacanta dowladda ay gasho sidii awal ay ahaan jirta ay noqoto, macnaha ay la fiican ani ra'yigayga. Wallaahi hadda wax hor taagan maba jiraan hadda, macnaha wax hor istaagi kara maba jiraan.
Bil ah ayaa loo qabtay, haddana lama banaynin. Caqabado fara badan inay jiraan waa dareemi karaa, laakiin ma garanayo aniga maamulka xaggiisa wax ciladahoo hadda jira ma garanayo, laakiin waa caqabado waa ka imaan karaan oo waa bulshadii in oo maanta ay private ay noqotay meelihii danta guud, privatekaasna oo dad oo mataqaana saameyn culus dowladda kule lafteeda inay gacanta ku hayan suurtagal ay tahay. Caqabado fara badan oo aan dareemi karnaa, marka saasaa umalaynaya.
Annaga magaaladan waa ku soo kornay iyagoo jardiinooyin leh, meel kastoo jardiinooyin ahna iskuulaadka markaan ka soo baxna casharaan ku akhrisan jirnay, dadkaan kula ballamo jirnay. Habeenkii saqdhex kuraasay laheed, waa lagu faa'iidaysanayay. Waxa wixii hadda waxaa laga dhigay goob oo layska dhistaa noqotay, magaalo aan jardiino lahaynana ma fiicno.
Xilligii gudoomiye Yariisow uu qabanayay shirkii jaraa'id ee amarkan uu ku soo saarayay ayaa waxa uu sheegay in ciddii ka soo horjeesata amarkan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdina qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Inta badan waxaana dhaqan gelin amarada ka soo baxa madaxda dowladda Soomaaliya, taasi oo la sheego inay ku degdegaan markay amarka bixinayaan, kadibna laga aamuso markii arrimaha ay galaan meelo xasaasi ah. Gudoomiye Yariisow ayaa horey u burburiyey dhulkii la oran jiray Biyaasa Libero ee barxadda Ceelgaabta. Sidoo kale waxa uu burburiyey dhulkii ay lahaan jireen ciyaartooyda Jenyo ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Balse waxaa la eegayaa amarka dhulka darjiinooyinka waxa ka dhaqangala. Waxaa sidoo kale hore u guuldaraystay amarkii gudoomiye Yariisow ee ahaa in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin xoolaha, gaar ahaan lo'da. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.